Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida. Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadii xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Tuulada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa si ballaadhan dadweynuhu iskugu soo baxeen maalintii qaran ee 18-ka May, oo ah maalin ku qoran qulubta shacabka reer Somaliland. Dadku waxa ay soo bandhigeen dareen farxadeed, dareen qarannimo, dareen suugaamaysan oo ay ku ammaanayaan jiritaanka Somaliland inuu yahay muqadas iyo lama taabtaan. Barnaamijkaas waxaa kaga bogan doontaan barnaamijkan ee daawasho wacan.
Waxaan idinku soo dhaweynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maalinta guusha Somaliland 18-ka May ayaanu idinku soo dhawaynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ibraahim.
Waxaan salaamayaa
Intaad ii record garaysay
warasaabka amase guddoomiyaha gobolka Saraareed amase Caynaba iyo
digital dhan dhiib, isagaa duubaya.
ku-xigeennada iyo taliyaha qaybta boliiska iyo odayaasha iyo mudanayaasha iyo marwooyinka iyo dadka halkan isugu yimi maanta.
Intaa ka gaarsiin.
Waan salaamayaa, qur-aanka cadadkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad ii ah, aniga waxaa maanta farxad ii ah
Kuma jira, iska isagana.
inta halkan isugu timi ee Wadaamagoy maanta ay tahay ee aanu u taagannahay 18 May, 18-kii bishii May ee gooniisitaanka Somaliland lagu horraysiiyey. Waan farxad maanta ii ah iyo inta halkan isugu timi aanan filayninba maanta. Dee maa kinkiina waa nagu jiraa Ibraahim, kinkina sheegi jiray waa nala socdaa. Waxaan leeyahay
Xagga madabka.
soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Xukuumaddii baa tihiin gobolka Saraareed, annaguna waxaanu nahay dee dadkii shacabkii baanu nahay. Waxaan dadka farayaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyada aan ogaano, nabadgelyada aan ogaano, nabadgelyada aan ogaano, waddooyinka aynu nabadgelinno, innaguna aynu iska rawno cadowga, cadowga aan iska ilaalino. Cadow badan baa jira, cadow badan baa jira, cadowga aan iska ilaalino. Waxaan leeyahay falyatafadal Maanta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo qoonsi baanu Ilaahay ka baryaynaa oo qoonsi yaa Ilaahay owna aqoonsi baanu ka baryaynaa. Haddaanu nahay Somaliland, cid kale ma raaci karno. Waa kuwa daaraha iyaga eega, daaraha iyagii waa kuwa waa dunsan yihiin, mantac baa lala dhacay iyada oo ay aanu anagu raacinahay dawladdiina haysatay markaa oo Xamar haysatay. Waa taa, waa kuwaas eega caalamku cid hoosoo diro ha eeg halka kan iyo Caynaboba sidaasaa nalal kala kuga haysa. Waxaanu leenahay Ilaahay ow nala qabo, Ilaahay ow de nala qabo, niyadeeda waad og tahay.
Amiin, amiin, amiin,
Annagu nabadgelyaanu kaa doonay, ummadda naga nabadgeli, kana madarka qaba naga sii, itifaaqan qabana na sii gudaha iyaga iyo dabadayadaba.
amiin, amiin. Ciidankii haddii Alla ka dhigo taliyayaashii bilayska dhan ayaan salaamayaa iyo dadkan dhammaantiiba meesha isugu soo baxay. Tidhi soo iibsada oo haddii Alla ka dhigo sidaa u xidhana ma jirto. Waxaan tilmaamayaa gooni isudaagga Somaliland mid cidu ku qasabtay ma aha, ee waa mid dadka reer Somaliland oo dhan ku seefgaraysa weeyaan. Adduweynaha waxaanu u sheegaynaa maadaama uu ku seefgaraysan yahay dadka Somaliland gooni isutaaggoodu inuu ku seefgaraysan yahay, maadaama ay sidaa tahay, adduunweynahana waxaanu u sheegaynaa in ay haddii Alla ka dhigo indhaheeda iyo aragtideeda iyo haddii Alla ka dhigo tixgelinteeda intaba ay noo muujiyaan oo ay eegaan. Master Khaliif, falyatafadal Khaliif guddoomiye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadweynaha halkan isugu yimi, ururada bulshada, ururada haweenka now, dhallinyarada, ardayda, waxgaradka, culimada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada, dadka miyiga ka soo dabaaldegay maanta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa. Qurba joogta wixii ka jooga waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa maanta waa maalin aynu u dabaaldegayno 21 guuradii aynu xorriyaddeenna goonisitaagga kala soo noqonnay jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya, waana maalin aad inoogu qaaliya. Ugu horrayn waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida, ku ciida, hambalyo ku ciida. Waxaan kaloo maanta halkan uga hambalyeynayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna oo maanta soo gaadhay inuu munaasibadan isaga oo nool ay soo gasho ayaan u hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad runtii iyana ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Wadaamagoy, mudaniye marwo, ee maanta barxaddan dabaaldegan aynu isugu nimi sida qiimaha iyo qaayaha leh runtii uga soo qayb galay, ayna ku sharaxan yihiin astaamaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii arrimaha qiirada leh aan ka muuqda. Caalamka iyo Soomaalidii aynu kala gonay waxaan u sheegaynaa in Somaliland qarannimadeenna iyo goodnisitaaggeedu uu yahay midaan marnaba gorgortan laga gelayn, cid kalena lagula heshiinayn, dastuur kalena cid u samaynayn, inaynu nahay qaran madax bannaan oo maanta runtii 21 sano runtii arrintaa dabada hayay, kuna guulaysan doona inaynu maalin maalmaha ka mida noqonno qaran ka mida Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay cadowga ka guda.
Biihi Khaliif baan ereygaa u yara sheegayaa saaxiibkay.
Anigu waxaan ahay reer Wadaamago, waxaan ahaa sanad iyo dheeraad iminka ayaan halka joogay. Yeelkiise isaga laftiisu wax kale ugama jeedine, anuu baa xasuusinayay inaan qurba joogta matalo. Markaa bala anuu baa iminka ugu dhow iyo nin yaroo la yidhaho Amiiro, isaguna meelaha taagnaa. Maanta waa maalin qiimo badan leh. Taariikhdeeda waxaan jeclaan lahaa inaan iyaru dib ugu noqdo. Dalka kan isaga ah Somaliland looma bixin 18 Maydan aynu ku jiro. Markii Africa la qaybsaday sanadkii 1884-kii ee lagu qabsaday Berlin, ayaa qayb ahaan waxaa u qaatay dalka la yidhaaho Ingiriiska, isagoo misena sii kala qaybqaybsamay, waayo waxaa la odhan jiray Partition of Africa ama qaybsiga qaaradda Africa. Markaa reer Yurub waxaa darajo u ahayd nin waliba inta uu gumaysto ee calankiisu ka taagan yahay. Markaa qaaradda Africa waa la boobay, waa loo soo tartamay. Innaga haddaba bidaat ah Somaliland waxa la odhan jiray, lama odhan jirin colony ama gumayste lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray protectorate ama maxmiyad baa la odhan jiray. Waayo innaga iyo Ingiriisku waxaynu gallay heshiis ayaynu ku gallay, iyada oo de waad maqasheen Berberi wax gool lagu qaado ka weyn. Adigu sheekooyin badan bay ahayd. Heshiiskii Saanta waa maqasheen, 12 kilomitir baa Badweynta Hindiya, Red Seaga ama badda Cas la isla galay, Saanta lagu kala saxeexday. Lix qodob bay ahaayeen. Qofkii markaa garanaya wuu garanayaa qodobada. Kolley ardayda iskuulladu way garanaysaa oo cilmigii dee kolley civicska la odhan jiray ayaa lagu dhigaya iskuullada. Marka laga soo gudbo, ninkii caddaaya ugu horreeyey dhulka kanaynu inagu joogno waxaa la odhan jiray Richard Burton, oo Ingiriis buu ahaa, laakiin wuxuu la baxay Sheekh Cabdallah. Muddo ayuu salaadayna tujinayey, dabeedna waxaa la ogaaday inuu gaal yahay, diinta Islaamka yaqaana, dabeedna dalka waa laga eriyey. Way isi soo beddeshay. Ingiriisku muu qabsan Somaliland oo keliya, wuxuu qabsaday in badan oo geeskan Africa ama bartamaha Africa ama Koonfur Africa. Dabeedna waa halkaa, waayo waxay ahayd faan bay ahayd Yurubiyanku si ay u boobayaan qaaradda tan Africa.
Daawadayaal, barnaamijkaasi Wadaamago ee xuska maalinta qaran ee 18-ka May waxaanu kusoo gabagabeynaynaa intaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabdisataar Sabri. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyada kale ee guud ahaanba gobolka Togdheer aanu idinka soo diyaarinay, waxaan idinkaga tegayaa sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf.